Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada saaxiibayaal, kusoo dhawaada cashirkeena imtixaanaha ahaa aynu kaga warami jirnay barashada cilmiga beeraha, qeybtiisa barashada cilmiga ciidda, afka qadaadna ku noqonaysa Learning Agricultural Science, Special Department of Soil Science. Hagaag, maanta waxaanu bilaabi doonaa course cusub, course-kaasoo ku magac baxay Soil Science, barashada cilmiga ciidda. In guud ahaan barashada cilmiga ciiddu waa cilmi aad iyo aad u fac weyn iminka, laakiin waxaan anigu idinku soo jeedin doonaa course ahaan, insha Allahu tacaala, hadduu Eebe raali ka noqdo. Hagaag saaxiibayaal, course-keena intaanan bilaabin waxaan doonayaa inaad igula salisaan xabiibkeeni Maxamed haa hal mar, laba mar, saddex mar, ilaa iyo intaa doontaanba. Allahuma salli wasallim wabaarik calaa nabiyina Muxamed وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على نبينا محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Hagaag saaxiibayaal, aanu bilaabano cashirkeena. Course Soil Science, Chapter 1, Introduction of the Soil Science. Waa hordhaca cilmiga barashada ciidda. Waa horta soil waa number one. Soil is a natural resource. Ciiddu waa natural resource, waa walax dabiiciya. Markaa soil is a mixture of organic matter, minerals, gases, liquids and organisms that together support life. Ciiddu waxa weeye a mixture, waa isku dhafka, of organic matter, walxaha markaa organic matterka ah ee ka yimi from living things, walxaha iyo waxyaab noolaha, waxyaabaha nool. Minerals kay waa isku dhafka minerals, macdanaha, gases hawooyinka, liquids dareeraha, and organisms that together support life, iyo aadanaha kuwaasoo si wada jira u support gareeya nolosha amba ka saacida living thingska inay nolol noolaadaan. Ciid la-aan waa nolol la-aan. Ciiddu waa mid ka mid ah waxyaabaha ugu muhiimsan ee bini aadamku haysto si uu u noolaado. Even bini aadamka waxaa laga abuuray, dib haddaynu u noqono, ciid baa laga abuuray, dhoobo ayaa laga abuuray. Okay, what is the soil science? Waa maxay soil science? Soil scientists, waa maxay barashada cilmiga ciiddu? Haddaba soil scientistska waxaa la idhaa waa khuburadan ku takhasustay cilmiga ciidda. Deals with, waxay ula macaamilaan, deals with the soil, waxay ciidda ula macaamilaan, as si a natural resource on the surface of the earth. Waxay ula macaamilaan sidii inay tay wayba taye walax dabiiciya oo markaas surface of the earth laga helo, dusha sare ee markaa maxaan ku dhahdayay planetska earth, planet earth, planetskan ku noolnaynaa. Including waxaa ka mid ah soil formation and mapping, physical, chemical, biological and fertility properties of soil science. Including waxaa ka mid ah markaa siyaabo fara badan baa ciidda loo jejebiyaa marka la baranayo. Waxaa loo jejebiyaa oo kale waa soil formation and mapping, formationka ay ciiddu u samaysantay, and mapping iyo jihayntaba, physical, qaab ahaan iyo physical ahaan ciiddu siday u egtahay amba u samaysantahay, chemical ahaan iyo biological ahaan Iyo fertility properties of soil science, iyo astaamaha markaa bacrimineed ee markaa cilmigan ciidu leeyay. Hagaag, markaa paragraphkan, saaxiibayaal, haddaynu dib ugu yaro noqono, soilka amba ciidda waxaan ku tilmaami karnaa inay tahay walax dabiici oo laga helo dhulka. Waana haddii definition ahaan aynu u qeexnana, afka qalaad waxay ku noqonaysaa waa isku dhafka walxaha ka yimi living thingska, macdanaha, hawada, dareeraha iyo aadanaha, kuwaasoo laisu geeyay isku dhafkooga, kuwaasoona, maxaan ku dhahday, support gareeya nolosha. Intaasaan markaa definition ahaan ku qaadan karnaa soil science. Hagaag, aynu ka socno, saaxiibayaal. Importance of soil science: waa maxay faa'iidada uu leeyahay barashada cilmiga ciiddu? Soil, ciiddu, is the foundation of basic ecosystem function. Waa foundation of basic ecosystem function. Ecosystemka marka la bilaabayo, ecosystemku muxuu ahaa horta? Ecosystemku waa population isku tegay oo markaa interaction ka dhex dhacay ayaa sameeya ecosystem. Hagaag, haddaba ecosystemka bilowgiisu markuu samaysmayey, waxaa foundation u ah una noqda ciidda ayuu buuguna leeyahay. Hagaag, taasi waa number one. Number two, soil filters our water. Biyu ciiddu waxay filter garaysaa biyaheena, biyahana aynu cabno, oo saad la socotaanba biyo la-aan waa nolol la-aan. Hagaag, faa'iidada saddexaad ee ciiddu noo leedahay waxaa weeye soil provides essential nutrients to our forest and crop. Ciiddu waxay markaa siisaa, ciiddu waxay siisaa crop iyo dalagyada aynu beerano iyo dhirarta kaymaheega ka baxa, waxay siisaa essential nutrients, nafaqooyin essential u ah oo la-aantood aanay noolaan karayn, la-aantood dalagu aanu bixi karayn, la-aantood geedku aanu survive garoobeyn ama aan noolaan karayn. Marka ciiddu faa'iidadana way leedahay. Hagaag, faa'iidada afraad ee ciiddu leedahay waxa weeye soil helps to regulate the earth's temperature as well as many of the important greenhouse gases. Ciiddu waxay markaa ka caawisaa heerkulka dhulka inuu sameeyo regulation. Regulationku waxa weeye inuu maintain gareeyo dhulku, inuu temperaturekiisa iyo heerkulkiisa maintain gareeyo ayay ciiddu ka caawisaa. Hagaag, iyo waxyaabo fara badan iyo, maxaan ku dhahdaa, ayay faa'iidooyin fara badan oo kale ayay ciiddu leedahay greenhouseska. Greenhouseska saad la socotaanba, kole ladin sheegi maayo, greenhouseska waad garanaysaan. Faa'iidooyin fara badanna ciiddu way u leedahay markaa greenhouseskana. Hagaag, paragraphkan dad ugu yaro noqono, saaxiibayaal, wuxuu ka sheekeynayaa labadan inay waxay gacanta ku hayaan ay kula dul taagan yihiin oo ah ciidda, bardhoobada, same shit. Faa'iidooyinkeeda, faa'iidooyin fara badan bay ciiddu leedahay. 40 faa'iido ayuu buugu noo qoray kuna soo koobay. Se waxaad garateen maaha, laakiin trillion importance of soil science ayaa jira oo waxaad garateen maaha. Marka wakaa, saaxiibayaal, sidaad aragteenba waa anigii midhmidh isku dul istaagnay, si wanaagsan aan u sharxay. Insha Allahu tacala waxaan rajaynaya inaad fahantaan. Ciwaanka xiga, ciwaanka wuxuuna odhanayaa definition of agricultural science, soil science. Agriculture ahaan maxaynu ku qeexi karnaa barashada cilmiga ciidda? Hagaag, aynu isla eegno waxaynu ku qeexi karno. Agricultural science, barashada cilmiga beeruhu, is a branch of soil science. Waa branch, waa laan, waa qeyb ka mida barashada cilmiga ciidda. Barashada cilmiga beeraha wuxuu Yahay qeyb ka mida barashada cilmiga ciidda bad soil science-ka saad u taqaanaan. Hagaag. That deals with the study of edaphic related to the production of food and fiber. Agricultural science-ku waa markaa cilmi la xidhiidha. Horta intaanan lidiin sheegin wuxuu la xidhiidho, ogaadu niyadda ku haya in wax cilmiga barashada beeruhu yahay laan ka mida amba qeyb ka mida, kana fac yar yahay, uu ka fac weyn yahay barashada cilmiga ciiddu. Waxayna markaa cilmiga barashada cilmiga beeruhu wuxuu markaa deal gareeyaa, wuxuu khuseeyaa barashada markaa edaphica. Intaa yar edaphic, intaa yaree kale ma arko oo waxaa iga qaranaysaa meeshan yaree recordingka laptopka recordingkiisa markaa, sorry. Laakiin wan buug wuxuu xaggaa uga jeedo waan lidin sheegaya, waan fahmi karaa maadaama nahay academic student studies in the Amoud University. Xayaak Allah. Hagaag, haddaan topickeena soo noqdo, wuxuu ku leeyahay barashada cilmiga beeruhu horta waa cilmi ah, waa cilmi horta aad iyo aad u fac weyn beeroole ahaan markaan ka hadlo anigu shakhsiyan, waana cilmi si bugaas noo qorayo deal gareeya, khuseeyana barashada cilmiga ciidda, physical ahaan ciiddu siday u muuqato. Ilaahay kuma samata diidee, waana cilmi lagu relate, barashadiisu relate garayso wax soo saarka cuntada iyo fiberkaba iyo nafaqadaba. Hagaag, intaasaan isagana insha Allahu tacaala kaga baxanaa. Xaggan aynu gudagalno ciwaanka xiga, 1.2 branches of soil science. Brancheska amba lakabyada ay leedahay cilmigan wax soo saarka ciid waa maxay? Lakabyo fara badan bay leedahay, waynu wadeeganaa. Due to the importance of soil, scientists divide soil science into various branches for easy understanding of various soil phenomena. Hagaag, due to iyada loo eegayo importance of soil, muhiimadda iyo siday u muhiimsan tahay in la barto ciiddu, soil scientistsku, khuburadan ku tacalluqay barashada cilmiga ciiddu, waxay u jejebiyeen soil science waxay u jejebiyeen into various branches, lakabyo fara badan kowde, for easy understanding of various soil phenomenon, si loo fahmo, si yaroo fudud loogu fahmo markaa soil phenomenonka iyo waxay ciiddu ka kooban tahay iyo waxay ka kooban tahay barashada cilmigan ciiddu. Hagaag, there are eight branches of soil science. There are eight branches of soil science. Waxaa jira sideed lakab oo uu ka kooban yahay cilmigan soil science-ku. Number one, soil physical. Soil physical. Hagaag. Number two, soil chemistry. Soil chemistry. Number three, soil biology. Soil biology. Number four, soil mineralogy. Soil mineralogy. Number five, soil fertility. Soil fertility. Number six, soil genesis and classification, pedology. Soil genesis and classification, pedology. Number seven, soil survey. Soil survey. Number eight, soil technology. Soil technology. Sideedda branch aynu sida wanaagsan u soo pronunciation garaynay ayuu Ka kooban yahay amba ka kooban tahay cilmigan soil science-ka la idhaa. Saaxiibayaal, cashirkeenu maanta intaasuu ka ogyahay. Insha Allahu tacaala sideeda branch aan imika lidiin soo sheegay mid mid ayaynu isugu dul istaagi doonaa. Waxaana ugu horeynaya branchkeenii koowaad ee ahaa soil physical. Cashirkan cashirka xiga ayaanu kasii qaadi doonaa. Aad iyo aad baad umahadsantihi, saaxiibayaal. Soo dhawaada mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.